Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana kulankaasi ku saabsanaa shaacinta shaqaalaysiinta qaar ka mida barayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdulaahi Abukor ayaa magaalada Berbera ka daafuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka ee gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa magaalada Caynaba ka dhagax dhigtay dhismaha wasaaraddaasi ee loogu talagalay gobolkaasi Sara. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka jawaabtay hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee dalka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fisanna ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa lagu shaacinayey shaqaalaysiinta qaar ka mid ah barayaasha Somaliland.
Kulankan u dhexeeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, waxna layska weydiiyey natiijadii ka soo baxday kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo ka sameeyey guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, gaar ahaana macalimiinta, iyagoo si mugle madaxweynaha Somaliland ugu soo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha xaaladda dhabta ee macalimiinta aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu adeegayay muddada dheer kana howlgeli jiray 1081 dugsi oo dalku leeyahay. Falanqayn, gorfayn, rogrogid u dhexaysay madaxweynaha oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda kadib, waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland daboolka kaga qaadeen maxsuulkii ka soo baxay kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ay ku sheegeen inuu ahaa kormeer hubin ah islamarkaana sugan oo ay sameeyeen 15 xubnood. Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo halkaasi ugu horreynba ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay kana warbixiyey natiijadaasi iyo kormeerkii la sameeyey.
Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macallimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macallimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macallin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macallin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaaleynayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Gele waxa uu shaaciyey jadwalka wasaaradda kale ee ku xigi doonta wasaaradda waxbarashada iyo warar kale oo muhiima oo laga sugaya hay-adda uu hogaamiye ee shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama U heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, haatanna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi isaguna ka hadlay, ayaa caddeeyey macalimiinta la shaqaalaysiiyey iyo muddadii uu kormeerkaasi uu socday.
Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa la soo gudbiyey. In badan oo ka midii sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxay to bayroolka dowladdana way jirteen, oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirta iyana in badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gunna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn, kuwaana xaaladooda dib bay dowladdu u eegaysaa, waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda. Howlahaa inaanu shaacinno ayaanu shirkan u qabannay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
954-kan macalimiin ee sida rasmiga loo shaqalaysiiyey ayaa wax badan ka bedeli doona niyadooda iyo dardargelinta shaqadooda waxdhigista ee macalinimo, kuwaasoo ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland mudane Cabdilaahi Abokor ayaa magaalada Berbera ka daafuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka gobolka Saaxil. Siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si rasmiya u daahfuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland ee gobolka Saaxil. Wasiirka uu socdaalkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa saaka socdaal ku soo maray xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Waxaan dhowaan ka bilaabmi doonaa bileelbedelkii oo hore uga bilaabmay gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxilna iminka ka bilaabmi doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sumadan cusub ee la keenay gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka iyo soo dhaweynaynaa arrintaa markaa maanta aynu laga bilaabayo, maxaan ku dhahdaa, bedelaadda lambarada baabuurta ah. Runtii waa mid aan aad soo dhaweynayna ka gobol ahaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mid waxyaabo fara badan lagaga nastay bay noqonaysaa.
Waa tallaabo wanaagsan nambarada la bedelay, xagga amniga, xagga mataqaanaa muxuu ahaa caalamiga iyo xagga mataqaanaa wadamaristaba. Wasiir, waanu ku hambalyeynaynaa, waana arrin wanaagsan. Wasaaraddan waanu ku hambalyeynaynaa, dadweynahana waxaan ku dhiirigelinaynaa waar nambaradani waa nambaro adiga dan ku ah, amnigaaga dan u ah, qaranka dan u ah, horumarka dan u ah. Marka aynu iminka Etoobiya tagno ama waddamada kalena, wax nambar caalami oo la garanayo ah, ilaa nambarka hore innaga loo kala istaga haysanaye. Shay kastaa marka la bedelayana bilowga wuxuu iska leeyahay kacakufkiisa. Wasiir, waxaan idinku dhiirigelinaynaa arrintii jidmarista iyo khasaaraha waddooyinka ka dhacana, taana wasaaraddu inay tallaabo adag ka qaado oo liisanka dadka lagu dhibo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintan ay hordhac u tahay sidii gobollada Somaliland loo gaadhsiin lahaa sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland.
Reer Berberana waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen laba shay oo wasaaraddu baryahanba ka shaqaynaysay. Midda koowaad, waxaad noqoteen gobolkii labaad ee nasiib u yeesha in sumaddii gaadiidka ee hore laga bedelo. Nambaradii hore waxay ahayn kuwii cusbaaba ba halkan laga qaadanayay. Laba system baanay marayaan oo gaari hore u jiray, gaari cusub bay weeyaan. Markaa sumaddii maanta nasiib baad u yeelateen. Qodobka labaadaan jecel aad nasiib u yeelateen waxa weeyaan, waxaa halkan idinla jooga maanta team loogu talagalay inay qaadaan license oo wasaaradda ka socda. Waxaana uu noqon doonaa system adag oo computerized ah, oo qofku laba imtixaan buu geli doonaa, mid theory ah oo computer ka qaadi doono iyo mid practical ah.
Oo tiimkan lagu soo tababaray Hargeysa oo ina khabiiro Ingiriiska ka yimid soo tababaray ay qaadi doonaan. Marka xaggaad u doonan jirteen laysanka Hargeysa, waxaad nasiib u yeelan doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaad gobolkan ka qaadataan. Labada munaasabadood baynu maanta iskugu nimid.
Wasiirku waxa uu sidoo kale u soo jeediyey bulshada Somaliland in ay kala wareejin ay ku sameeyaan marka ay iibiyaan gaadiidka.
Waxaan ummadda u sheegayaa oo aan jecelahay inaan u caddeeyo, gaari kastoo magacaaga ku qoran ayaa lagugu soo doonaya cashuurta. Marka gaadhigu hadduu gacantaada ka baxo oo aad wareejin weydo, hadduu 10 sannadood gaadhigaasi uu dhaqanka bax yahay oo aanay wasaaraddu xog ka haynin, gaadhiga cashuurtiisa waa lagugu yeelanaya. Waxaa suurtagal noqon doonta in marka dambe maxkamad lagaaga yeedho maadaama xogtaadii la hayo.
Wasiirku waxa uu sheegay in ay socdaal sidoo kale ay ku soo mari doonaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa magaalada Caynaba ka dhagax dhigtay dhismaha wasaaraddaasi ee loogu talagalay gobolkaasi Saraar, siduu warkan inoogu hayo wariye Khaliil Barra Oraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka dhagax dhigtay xarunta wasaaradda deegaanku ku yeelan doonto gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigaya xaruntaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose magaalada Caynaba, suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saraar iyo xogayaha dowladda hoose iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyeen xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar laga dhagax dhigay.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Boondare maanta inay dhagax dhigto xaruntii wasaaradda deegaanka.
Maanta waxaa noo yimi wasiirkii oo noo dhagax dhigay wasaaradda.
Ilaahay baa mahadle, mudnaanna waxa le wasiiradda Shukri oo wasaaradda iyada maanta ee aanu u baahnayn noo dhagax dhigaysa haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo.
Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolka Saraar waa yeelka iyo cuqaashayada iyo waxgaradka kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaad noo dhagax dhigto xarunta gobolka Saraar oo aan rajaynayno goboladan oo dhan aanu halkan dhirta ugu beeri doono.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiir. Waxaanu kala codsanaynaa gobolkan gobol aad iyo aad u kala dheer weeye, distancekiisa halkaa waxa 192 kilomitr buu leeyahay. Agaasimahaasi gaari ma haysto, waxaanu kaa codsanaynaa in gaadhigii noo raaco.
Lagu hayo suuqa ama guba kama fadhiisanayno haddaanu nahay booliiska, annagoo kaashanayna wasaaradda deegaanka iyo badhasaabka gobolka.
Wasiirku waxba kamay tegin shaqada gobolka, gaadhigana way ku ballan qaaday 1da bisha. Waxay tidhi haddaan gaadhi kala soo waayo kaygan ka degaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare oo dhagaxdhigaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare waxaanay sheegtay in ka xukuumad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda inay xaalifiso deegaanada Somaliland.
Alaaliya intaad maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkalima waa lagu soo duulay. Sababta loogu soo duulayna waxa weeyaan in kaynahoo halkanoo xoolahooda ugu jiraan ayaa lagu soo duulay. Dhuxusha ugu fiican bay Saraari leedahay, dhuxusha ugu fiican bay Sanaag leedahay. Sheekadaasi way dhammaatay imanka. Waxaanu leenahay dee dowladda Puntland, waxaanu leenahay markaad adigu taadii ka timi eed adigu Puntland lagu khasirayo qofka laanjara oo maxkamad lagu taagayo, dee waxay all the way Saraar intaad timaado looga guranaya, baabuurta uga guraysa, waa qalad. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka, malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiyo runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Anu wasiirkii deegaankaan ahay, geedka annagaa ilaalinayna, annagaa naloo dhaariyo, naloo xil saaray, kitaab jaamacaanu ugu dhaaran inaanu geedka ilaalino, waanaanu ilaalinayna, dadkeedina way ilaalinayaan. Waxa weeyaan maxaa loo xidhay iyo maxaa looga dejiyey ma suurtogelayso. Halkaa geedka laga shidaa police stationkaasuu yaallaa, dhuxushiisu waa la gubayaa, waa la gubayaa, waa la gubaya, baabuurtan waa la khasirayo. Weliba shicib ahaan dadka noo soo shidaya maanta shicibka iyagaana shaqa laga qabanaya.
Maxkamadaha yaga waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali jiifku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Guddoomiyaha maxkamaduhu waa dadaal miidhan, waana nin ku astaamaysan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo horumariyo oo daneeya. War adeer, maxkamadihii idinkaa jooga, degmooyinkii idinkaa gobolladii jooga, haddaa kiish ku soo qabataan cirka ku dubta dee duushadda ku soo duushay. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay. Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaane ayaa ka jawaabtay hadalla ka soo yeeray asxaabta mucaaradka Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani oo warbaahinta kula hadlaysay xarunta wasaaraddaasi ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen safarkii ay ku tageen wafdi ay hogaaminayso waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celisay magacaabista xubnaha haweenka ah uu dhowaan xilal kala duwan u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ay shirkeedan jaraa'id kaga hadashay hadalla ka soo yeeray mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, taas oo ay ka difaacday eedeyn ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani waxay ka hadashay safarkii ay ku tageen waddankaasi Itoobiya iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Runtii safarkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha shaqada oo keliya. Waxaanu indha-indhayn iyo kuurgelid u galay in aanu soo sahamino qaab kasta oo bulshada reer Somaliland ay ku heli karaan ama shaqo abuur ama xuquuq beeshin ah, iyo maxaan idhahdaay in la dardargeliyo qaabka shaqada loo siinayo muwaadiniinta reer Somaliland. Goobaha aanu ka qayb galay waxaa ka mid ahayd hay-adda beeshinka shaqaalaha dowladda Etoobiya oo aanu iyada dalab aanu u gudbinay naga aqbashay, kadibna aanu halkaa ku wada yeelanay kulan xog waraysiya oo meelo badan runtii taabanaya.
Waxaa kaloo ay ka hadashay islamarkaasina ay ka jawaabtay hadallo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu ku duray haweenka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan kaga jawaabo hadal ka soo yeedhay odayga siyaasiyiinta Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Ayaa wuxuu yidhi Faysal, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe, maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka. Balse waxaan doonayaa inaan si kooban u xasuusiyo Faysal, hablaha reer Somaliland waa kuwama markii uu lumay noloshii bini'aadanku, markii ay burbureen qoysas fara badani, waxaa kaabay oo qaatay oo guushan iyo rajadan maanta la gaadhay lagu helay waxay ahaayeen hablihii reer Somaliland ee hooyooyinka ahaa, kuwii hablaha ahaa, kuwii aqoon-yahanka ahaa iyo intii yaryaraa intaba. Waa nasiib darro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin, oo ayaan darra baan leeyahay. Waxaan injineerka leeyahay runtii anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, hablaha reer Somaliland waa kuwa ku dhalay ee adiga ku koriyey ee wax ku baray ee ku rabeeyey, inay qiimo leeyihiin intaasoo keliya ugu filan.
Sidoo kale waxa ay ka jawaabtay hadalla ka soo yeeray xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani.
Hadal ka soo yeedhay Haldoor Barkhad mid waa ayaan daro, oo haddii Somaliland qofka aqoonta sheeganaya ee le waxaan ahay aqoon-yahan iyo qofka jaahilka ah ee aan aqoonta lahayn aragtidooda iyo hadalkooda uu isku kelmad yahay, waa ayaan daro run. Waxaa wax lala yaaba ah, waxa la dhaliilaa astaanta qaranku kuma jirto. Qofku wuxuu dhaliili karaa shaqo socota, laakiin ma odhan karo calanku wuu qaldan yahay. Ujeedadan kaleya waxa weeye, madaxweynuhu waa astaanta uu qaran leeyahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay u abuuran yihiin inay wax saxaan. Saxidiibaa waxay ka luntay marinkii ay lahayd, way kaa xumaatay Barkhadow. Waxaa habboon inaad fahanto Qaranka Somaliland ma waxbaad u tartay mise waxbaad yeesha? Markaad tidhahdid Somaliland madaxtooyadeedu maaha meel wax laga kala wadi karayo, waa meel baaba ah, waxay ka dhigan tahay Somaliland isma wadi karto ayay ka dhigan tahay. Ee waxa weeyaan dib ha loogu celiyo gumaysigii. Waxaanu leenahay ma jirto, mana qaadanayno, mana aqbalayno, mana aha Somaliland meel aan iswadi karin.
Gebagabadiina waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadcelisay magacaabistuu magacaabay xubno ka mid ah haweenka Somaliland oo u magacaabay xilal kala duwan ee qaranka Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 12aad ee wax ka barata dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siduu warkan noogu soo diray wariye Faysal Aadan oo naga soo warrama degmada Sheekh.
Munaasabadan oo maanta ka qabsoontay xarunta jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, wasiiro, agaasimeyaal, maamulka jaamacadda xanaanada xoolaha, waalidiin, arday iyo marti sharaf. Mas-uuliyiin aad u tiro badan oo halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyey hambalyo iyo bogaadin.
The human power, human force who make reality this day of memorial for this graduation, 12th of diploma of vet and the second of DEEM.
Today marks our 12th graduation. As I was said, we have a total of 240 graduates that have so far gone through our hands.
Xooluhu muhiimadda u leeyihiin dadkeena Soomaalida sideedaba ayaan iskuulkaa wareejinay.
Horta ardaydani waxay ka duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka qalinjibiya marka laga reebo farsamada gacanta.
Waxaan isleeyahay waxa kuu farxad gaar ah in maamulkaagii iyo gobolkaagii maanta uu ku soo kordhiyey dalka iyo guud ahaan gobolkan Geeska Afrikaba horumar la taaban karo.
Aad baan ugu faraxsanahay markaan eegay ardayda qalinjebinaysa oo ka kooban 21 oo 12 ka midi ay yihiin hablo. Aad iyo aad bay farxad gelisay, sababtoo waxaan aaminsanahay dumarku inay xagga beeshanka ama samirka ay kaga fiican yihiin ragga. Waxaana isleeyahay wax badan baad u kordhin doontaan ummadda afka Soomaaliga ka hadasha ee aad ka wada socotaan dhammaantiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanaan idiin hambalyaynayaa.
Weyn ee maanta intaasoo dadi ay iskugu yimaadeen waxa weeye magaca uu leeyahay iyo danaynta la danaynayo iskuulkan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dadka qaxootiga ee reer Yeman ee ku sugan Somaliland, siduu warkan inoogu hayo wariye Maxamed Banjeed.
Xafladan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaaladan Hargeysa. Ujeeddadaha kulankaasi loo sameeyey dadka u dhashay waddankaasi Yeman ee ku sugan Somaliland ayaa ahayd wacyigelin ay xukuumadda Somaliland u soo jeedisay qaxoontiga reer Yeman ee dalka jooga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaxoontiga reer Yeman ee ku sugan Somaliland, Khaliil Cabdimajiid, iyo Saare Khan oo ah madaxa sare ee hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ee Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen sidii wacnayd ee Somaliland loogu soo dhoweeyey qaxoontiga u dhashay waddankaasi Yeman ee dagaaladu ragaadiyeen. Geestaha kalena, taliyaha laantaha socdaalka Somaliland, Dayib Maxamed Caalin, ayaa sheegay inay Somaliland mar kastaba tixgelinayso cabashada qaxoontiga Yeman, waxaanu iyagana u soo jeediyey inay ixtiraamaan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Dayib Maxamed Caalin ayaa sheegay inay Somaliland mar kastaba tixgelinayso cabashada qaxoontiga Yeman, waxaanu iyagana u soo jeediyey inay ixtiraamaan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa hadda waxaan hay-adaha amnigu diyaar u yihiin in si walaaltinimo ay u ilaaliyaan dadka reer Yamaneed nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo nolosha ay la wadaagayaan dadka reer Somaliland. Waxaan u baahannahay lajnadiina hogaaminta iyo hay-adaha amniga inay gacmaha isqabsadaan oo aan wada shaqayno, oo wixii aad tabanaysaan iyo wixii laydinka tabanayaba si wada jira aanu ilaalin.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, iyo wasiir Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo dhoweeyey qaxoontiga reer Yemen, waxaanay kula dardaarmeen ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan idin leeyahay marka koowaad dalkiinnii weeye, waa dalkiinnii labaad, kusoo dhowaada. Kalsoonidiina iyo runtii noloshiinaba waxaad uga helaysaan sida qofka reer Somalilan uu Somalilan dhexdeeda uga helo. Waxaana suuro geliyey Ilaahay sukadii, waa waddan nabada oo ay xukuumaddeeda iyo shacbigeedu nabaddas isku si uga wada shaqeeyaan. Waxaan jecelahay inaanu guddoomiyaha hay-adda iyo madaxa jahliyadaba aanu ka wada soconno dhammaan shaqaalaha shaqeeya ee dalka Yaman u dhashay ee dalka Somalilan ka howlgala, si ay u qaataan warqadda aqoonsiga work permitka ee ay ku shaqaysanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa de waa soo aragteen oo dhibaato waa soo aragteen, annana waa soo aragnay. Waxa la yidhaha Soomaalida waxaa tiraa, dab nimaan ku gubanin dambaskiisa kama baqo, dhibaato nimaan aragin kama baqa bahasha. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay waa idin ilaalinaynaa naftiina iyo maalkaba. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaad wada shaqayn la yeelataan laamaha amniga.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somalilan Cabdikariin Axmed Xinif ayaa si adag ugala hadlay waajibaadka saaran qaxoontiga reer Yemen ee dalka Somalilan ku sugan, waxaanu uga digay wax kasta oo dhibaato u keeni kara amniga qaranka Somalilan.
Ujeeddada halkan maanta la isugu kenyaadana waxaa laga fahmayaa qoraalka halkaa ku qoran oo ah maxay xaq u leeyihiin, maxaa xaq loogu leeyahay, maxay waddanka ku leeyihiin, maxaa waddanka ku leeyahay. Halkan dhowr jeer waxaa ka soo baxay kelmad odhanaysa waxaa xaq u leedihiin wax allaaliya wixii muwaadinka reer Somalilan xaq u leeyahay. Taa marka laga hadlayo waa arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Xaq waxa u leedihiin waxa qofka qaxoontiga ahay heer caalami uu xaq ugu leeyahay baa xaq u leedihiin. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dadka Yamaniyiinta ah ee qaxoontiga ah ama xataa qaxoonti aan ahayn ee ganacsiga markii hore ku yimi lagala kulmo. Waxa iyagu la kulmaan waa la ogyahay, laakiin mid lagala kulmo oo iyagu ay sameeyaan baa jira. Markay soo cawdaanna aanu ogaano inay khaladka iyagu galeen. Waxa jira oo la ogyahay oo ciidanka nabadgelyaduna warkeeda hayaa in ay Yamaniyiin badani soo geliso hub kootaraba. Shaarnimaan idinku soo dhaweynaynaa, walaalnimaan idinku soo dhaweynaynaa, islaamnimaan idinku soo dhaweynaynaa, isku dhaqan baan idinku soo dhaweynaynaa, isku aragti baan idinku soo dhaweynaynaa. Waa waddankiinnii, si xoraad ugu noolaanaysaan, si xoraad ugu ganacsanaysaan, si xoraa u dhex joogaysaan. Dhibaato haddaa geysataan sharcigu wuu idin qabanayaa, intaasun baa ku talagelaysaan.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somalilan Mudane Xasan Carwo ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay dalkaasi Jabuuti iyo kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday baanan caalami ah iyo Baanka Dhexe ee dalkaasi Jabuuti.
Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa tafaasiil dheeraada waxa uu ka bixiyey socdaal shaqo oo muddooyinkii u dambeeyey ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti aynu jaarka nahay, halka uu sidoo kalena uu sharaxay kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta banka dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen. Mudane Axmed Xasan Carwo ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan iyo banka waddanka Jabuuti ay iska kaashan doonaan.
Casuumadda u horeysay waxaa noo fidiyey Salaam African Bank. Iyagii markaanu wada hadalay nu dhammaysanay, waxaanu bilownay inaan la xidhiidhno baanankii kale. Markaa baananka aanu la xidhiidhnay waxa ugu weynaa oo laba baan, CAG International Bank baan la yidhaahdo oo aada iyo aad halkana dhowr jeer soo yimi, iminkana maaragtay aanu markii aanu si fiican u wada hadalnay maamulka sare ee bangigaas CAG International ay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay furuuc ka furtaan Somaliland. Annaguna aanu ku casuunay, isla markaa hawshu ay halkaa ka dhaqaaqi doonto insha Allahu tacaala. Waxaa noo xigay Saba African Bankisna oo ah baanaad isna u weyn oo baankii ugu horreeyay ee Jabuuti laga furay ahaa. Isaguna waxay maaragtay waxaanu saas oo kale aanu xiriir u yeelanay. Wuxuu halka kan intii aanu joognay aanu siinay ruqsad xawaaladeed. Marka imanka wuxuu rabaa xawaaladaasi inuu ka gudbo oo uu baan noqdo.
Taasi oo dee dalkana faa'iido oo ah, inaguna aanu nahay cid waxaanu doonaynay. Laba jeer baanu kulannay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Halkan bay noogu iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigay tii ugu weyneyd oo ah cilaaqaadka aan la leenahay Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe baan la kulanay, laba jeer baan la kulanay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Wixii baahiyeenu u qabno inaanu shaqaalaha u diro oo tababar noo soo sameeyaan, maadaama iyagu muddo ay naga horeeyeen xagga shuruucda. Shuruucdana qaar badan baanu ka sheekaysanay, sharciyada waddanka yaalla oonu ka wada tashanay. Isagana halkan waa ku casuunay. Waa nin maaragtay diyaar u ah inuu noo yimaado, inaanu anaguna dad halkaa u diro on job, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo bartaan on job training iyagoo shaqada haya. Trainingka ugu fiican ee dad shaqaalaha la siiya waa fursad la siiyo inuu ag fadhiisto nin shaqeynayo oo Banka Jabuutiya siday u shaqeeyaan. Taasina maaragtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantood waxay aad iyo aad u xiiseynayaan in kor loo qaado cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood iyo labada bulshaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan ayaa kulan kula yeeshay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan ayaa shirkadaha gaarka ah ee ka shaqeeya adeega boosaha, siduu warkan inoogu hayo wariye Suhayb Cabdigoole.
Kulankani ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya boosaha ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha. Sidoo kalena waxaa shirkadaha loo soo jeediyey inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan iyagu hore isku diiwaangelin. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka warramay kulankani ay wada yeesheen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagoo ka shaqeeya boosaha.
Wasaarad ahaan dhisidda waaxdii boosaha ee wasaaradda. Marka waxaanu imika dee usoo gudubnay sidii shirkada private-ka ah ee ka shaqeeya adeegana iyo waaxdina iskugu xidhmi lahayn. Annaga private-ka ah ee ka shaqeeya adeegana iyo waaxdina iskugu xidhmi lahayn. Annaga wuxuunbaa nagaga aadan waa xaggii nidaaminta iyo regulatorygii weeye. Marka in ay isku xidhmaan waaxdii iyo shirkadaha ka shaqeeya arrinka boosta uun. Shirkad kastoo ka shaqaysata waxa weeye dee wayna wasaaradda ka rajisgaraysanta, waayo dee line ministerki waa wasaaradda.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda boosaha Maxamed Cabdi Kariin Cilmi Faarax, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Adeegoo dhan wuxuu ku socdaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa isku gudbinta ganacsiga, ama alaabihii ha noqdo ama bushqadii laisku diraayo ha noqdo. Haddii aanay boosta lahayn, taa micnaheedu waxa meel allaale meel ganacsatadii wax ku soo hagaajisataa ma jirayso. Hagaajinta markaynu leenahay, mid private way jirayaan, laakiin ta publicguna waxa weeyaan way sii xoojinaysaa, oo marka la wada shaqeeyo ama waxa weeyaan tii privatekeed laftigeedu ay ka haysato kalsooni tii public ahayd.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha, waxaana ay ka warrameen xidhiirka wada shaqayneed ee ay wasaaradda leeyihiin.
Arrinkan aad maanta qabateen waa arrin aada u wanaagsan, sababtaa maanta wixii caqabada raggii maanta naga caawin lahaabaad ahaydeen ama aad tihiinba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan ayaa xarunta wasaaraddaasi ka furay kulan lagaga hadlayo dardargelinta howlaha wasaaraddaasi. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, madaxda, howlwadinada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ka warbixiyey ujeeddada shirkan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo shirkaasi guddoominayay. Waxaana uu sheegay in bishiiba hal mar ay wasaaraddu ka wada hadasho howlaha u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, howlaha socda iyo qorshayaasha wasaaradda u yaala ee u baahan in la dhaqaajiyo.
Waa shir isxog waraysi, waa shir ay isku arkaan madaxda, agaasimayaasha waxyaha, agaasimaha guud, wasiirka iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Runta marka la eego, wasaaraddanu way ka howl badan tahay badiba wasaaradaha kale, waayo shaqadeedu meel walba way taagantahay. Shaqadeedu waxa weeyaan ilaalinta dhirta oo ujeedadeedu tahay inaan dhulka la xaalufin, wasakhaynta hawada, ilaalinta badaha inaan la wasakhaynin. Marka dee ceriya dhul iyo batoona kama maqna, taasaa tusaysa baaxadda shaqo ee ay wasaaraddan hayso. Marka si loo ogaado Oo la isla jaan qaado shaqaalaha iyo madaxdooda aanay u kala xidhiidh furanin ayaa bil walba waxaa noo astaysan shirkan oo kale inaan isugu nimaadno. Maanta oo kale waa shirkii bilaha ahaa ee wasaaraddan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Marka shirkan waa shir noo soo socdo taxan ahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ayaa kormeer ku tegey labadan kantarool ee laga soo galo caasimadda Somalilan Hargeysa, halkaasi oo ay wasaaraddu ay geysay shaqaale hubin doona badqabka gaadiidka iyo rakaabka saaran, siduu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ayaa waxa ay kormeereen labada kantarool ee laga soo galo magaalada lagana baxo ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ay ka howlgelisay shaqaale hubin doona ilaalinta iyo badqabka dadka, gaadiidka iyo alaabooyinka ay qaadaan gaadiidku, halka sidoo kalena shaqaalahana ay dhaqangelin doonaan wareegtooyin ay wasaaraddu ka soo saartay qaar ka mid a gaadiidka dalka u kala goosha. Shaqaalahan ay wasaaraddu u xil saartay ilaalinta badqabka gaadiidka iyo rakaabka la socda ayaa waxa ay ka warbixiyeen hawsha loo igmaday iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto.
Halkan waxaan u nimi inaannu fulinno awaamiirtii wasiirka, annagoo ka bilaabaynaa inaannu jeegarayno baabuurta iyo isku eegno baabuurkaasi buuggaasi inay isleeyihiin, inaannu eegno baabuurtii fitista ahayd ee dalka doonaysa inay isuga gudbaan gobollada, aanu doonayno halkan ku kontaroolo si shilalkaan u yarayno, iyo gaadiidkii kale ee baabuurta tanka saayidkaa qaadisay ama rarka saayidkaaba.
Taliyaasha bilayska ee aaga bari iyo aaga galbeed ee ciidanka bilayska Somalilan ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen hawshan wasaaradda gaadiidku ay ka bilowday kaantaroolada laga soo galo caasimadda Hargeysa.
Waannu soo dhowaynaynaa, waanan fulinaynaa. Waxa uu agaasimuhu halkan saaka igu wareejiyey tiimkaa iyagoo kantarooli doona gaadiidka.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka Mudane Sugaal oo ka hadlay kaantaroolka bari ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaranku ay uga mas'uulka tahay, waxaannu maanta laga bilaabo labada kaantarool ee magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa howlgal soconayo oo laga bilaabo maanta saa ku dhaqangelaya, kaasoo isugu jira dhowr qaybood oo ay ugu muhiimsan tahay in la dhaqangeliyo wareegtooyinkii wasiirka wasaaradda gaadiidku uu soo saaray.
Shaqaalahan waa shaqaalo tababaran, instruction ku socda. Waxaan idiga codsanayaa inagoo fulina awaamiirta wasiirka iyo ta dowladdaba, aynu shicibkeena aanu adeegayno aynu dhowrno.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan ayaa sharxay shaqaalahan ay ka howlgeliyeen kaantaroolada kala duwan ee laga soo gala magaalada, isagoo oo sheegay in guud ahaan laga howlgelin doono shaqaalahan kaantaroolada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxay hubinayaan shuruucda gaadiidka ku socoto gaadiidka, hadday tahay sharciyadiisii, dukumentigiisii, hadday tahay badqabkiisii, hadday tahay sharciyaddu waxaanay ogolayn oo ay ka mid tahay in lagu qaado rakaabka in ka badan. Berri tolan waxaanu ka hirgelin doonaa dhammaan magaalooyinka, magaala madaxyada gobollada dalka, iyagana in sidaasoo kale ay la kontaroolada uga howlgalaan. Waxaanan idinku bardaaraya haddaa iskaashataan inaad runtii wax badan bedeli ku doontaan.
Qaar ka mida dadweynihii saarnaa gaadiidka kala duwan ee u kala goosheeyey magaalooyinka dalka ee markaasi ka baxayay kana soo gelayay kaantaroolada caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey hawshan lagu ilaalinayo badqabka nafahooda iyo sidoo kale gaadiidka ay saaran yihiinba.
Duqa caasimadda Somalilan Hargeysa oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Jabuuti ayaa kulana la yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed Cawaale oo nooga soo warama wadankaasi Jabuuti.
Maayarka caasimadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo booqasho rasmiya ku joogay waddanka Jabuuti ayaa soo booqday xarunta dowladda hoose ee dalka Jabuuti, waxaana markii uu soo gaadhay xarunta dowladda hoose ku soo dhoweeyey dhiggiisa maayarka caasimadda Jabuuti Marwe Faadumo Cawaale Cismaan. Kulan dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka dowladaha hoose ee Somalilan iyo Jabuuti. Kulankani ayaa wuxuu ka dhacay xafiiska duqa caasimadda Jabuuti.
Aad baan ugu mahadnaqayaa labada magaalo oo xidhiidh qoto dheer, walaaltinimo iyo kalgacal ku dheehan yahay ka dhexeeyo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuutina waan ugu mahadnaqayaa martiqaadka maayirkuwagu uu soo fidiyey. Aadna waxaan u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay xafiiska meriga maayarka Hargeysa Oo aad aan u hambalyeynayno sida quruxda badan uuna maad aragtay uu nagala qayb galay xafladda furitaanka ee 32 maaragtay xafladdii furitaanka ee ka dhacday shalay toole hotelka Kempinski, ay iskugu yimaadeen maayarada magaalooyinka amba caasimadaha Islaamka. Aad baan horta marka horeyse u hambalyeynayaa maayarka Hargeysa oo nu maantan ugu soo booqday xafiiska meriga. Maayarka waxaanu ka wada sheekeysanay mataaneynta labada magaalo Hargeysa iyo Jabuuti, oo insha Allahu tacaala mar dhow aan ku kala seexan doono protocol hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Hargeysa insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay maayarku.
Sidoo kale maayarka caasimadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa wuxuu soo booqday intii uu ku sugnaa waddanka Jabuuti xarunta nadaafadda u qaabilsan caasimadda Jabuuti ee Faariiga, waxaana xaruntaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee xaruntaasi Faariiga ee nadaafadda u qaabilsan caasimadda Jabuuti. Sidoo kale duqa caasimadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa waxa uu la kulmay wasiiradda haweenka ee waddanka Jabuuti Marwe Muumine Xumed. Kulan dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, maadaama uu duqa caasimadda Somaliland matelayo dalka Somaliland. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgalle ay ka fuliyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, siduu warkan inoogu hayo wariye Khadar Qule.
Ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan waajibaadkooda shaqo ayaa waxay soo bandhigeen dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana ka mid ah laba dumar oo bulaacad ku dhacay iyo wiil 12 jir oo ku dhex dhacay riigbiyood, waxaana dhammaantood howlgalladaasi ku guulaystay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwahaab Cismaan Toox oo ah madaxa warbaahinta ee ciidamada dabdemiska ayaa waxuu ka warbixiyey howlgalladan ugu dambeeyey ay ku guulaysteen ciidamadu.
Haddii aan ku horreeyo magaalada Hargeysa, abbaaro 5tii galabnimo ayaa ciidanka lagu soo wargeliyey howlgal ka dhacay gurmad samata bixina oo ka dhacay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Laba dumara oo mid 65 sano jir ay tahay, midna 30 sano jir ay tahay, ayaa ay la duntay bullaacad, sida ay nagu soo wargeliyeen dadweynuhu. Isla markii howlgalkaa naloo soo sheegay waanu ka howlgalnay sida ugu dhaqsaha badan. Ciidanka debdemisku howlgalkaas sidii ugu dhaqsaha badnayd buu uga howlgalay, goobtaana uu gaadhay. Goobtu waxay ahayd bullaacad ilaa 10 mitir hoos u qodan, isla markaana aada u jilicsan. Sababta keentay inay duntana ay ahayd iyadoo aan lagu samayn garayd, dushana ilaa 6 mitir oo marmara ayaa maxay tay dusha kaga samaysnaa. Marka markii goobtaanu tagnay waanu kasoo saarnay.
Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay marka ay ciidamada dabdemisku u howlgalaan goob daba ka dhacay caqabadaha kala duwan ee ay bulshada kala kulmaan. Waxaanu intaasi ku sii daray in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland faham badan ka haysan lambarka degdega ah ee gurmadka ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii caqabado badan baanu kala kulmi jirnay marka aanu goobta tagno, iyadoo xitaa guriga ololaya badanka dadku shiid nagu bilaabi jireen. Laakiin iminka runtii aad iyo aad bay 90% u yaraatay. Goobta markaanu tagno dadku wayna soo dhaweeyaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta qofku markuu dab la kulmo, musiibo dab, inuu soo garaaco lambarka 990, shirkadaha Somtel iyo Telesomba labadaba. Badanka waa inay jirtaa khaladka ay ku khaldayaan dadku 39, laakiin insha Allah kolley iminkada lafteeda waxaan wadnaa wacyigelin badan.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh.